Ogtihiin inaan runta iska sheegno wey.
Waa ii soo qaba Daahir, Daahir soo qaba, war baan hayaa wiila soo qaba inaad xaajiyo.
Ankara ma maqashaa inaad orod?
Arbal wax yar yar sugaan dhameeye. Niyow, maxaa la yidhahdaa, waa laynaga adkaaday, waa laynaga adkaaday. Ragguna weligeed uu kala adkaan jiray. Ilma adeerayaalow, odaygan haba ku dhinta kursiga, laakiin meydkiisa kama cabsoonayno. Maalintuu dhinto waa iska dulqaadi karnaa. Anigu waxaan leeyahay doorashadan soo socoto iminka hadda anigu waa isdhiibe maanta oo 25 bishu tahay, wixii ka dambeeyo aniga Ismaaciil Cumar Gelle igu ogtihiin. Odaygaasaan u ololeynayaa, odaygaasaan madaxa saaranaya. Alla Ismaaciil dalkumuu ka marma maanta ka Marka, naga daaya ilma adeerayaalo, buuqa naga daaya.
Maanta daaya kama
Qolyahan xarbiist iyo MRD iyo FT iyo beliya baaskan afka Faransiiska wada wato.
Marka waxaa leedahay Ma waxaa leedahay Maaweeladii dhaqankiiyo Zeylac baan iskaga sii jeednaa oo dib siyaasadda.
Hay, dhegeysta. Dhegeyso Nasrina, Walaal, walaal, bal hadalka yirada. Qolyahan Faransiiska wato, xisbiyada Faransiiska ah wato, waxaan leenahay ilma adeerayaalo, ilaa intaad xisbi af Soomaali ku hadlayo aad keenaysaan oo Soomaali ah, annagu waxba idinka qori mayno. Xataa mid kaloo Gadabuursi ah bay xisbi bay u dhiibeen, ku yidhahdeen hanoo hadal, oo intuu mikrofoonka u qaato, annadu haddaan reer Jabuuti nahay arrinta iyada waan ka soo horjeednaa, ma odolin wallaahi huno. Intaa daaf baa noo keenay dhacalaabaagiyaal meesha bahalagaleen bay noqotay Jabuuti ahayd. Marka waxaad leeyahay ilma adeerayaalow, maadaama uu Gadabuursiba meeshaas ka hadlayo, Ismaaciil ha loogu rido. Ciisow, qabyaaladda barta, qalbaddu waa inay xadiidni noqotaa. Ku xumaynaad cusbayaanka ka qabtaan waa inaad Ismaaciil aad u codaysaan. May maqlaysaan? Sanadkan macal xataa daaf dooni mayno, xataa Sakariye Ciiltiraanan doonaynin, cid kale aanan doonaynin. Mucaaradka meelaha qaylqaylinaya madaxu ha qarxo. Olole waxaanu samaynaynaa ka dhan ah mucaaradka. Waxaanu leenahay mucaarad waxba ma haysaan, xaafadihiina iska fadhiya, annaga hana dawakhinina. Maalin kastaba xaggan ma soo fadhiisanayaan, way ooyayaan sida TikTok inuu dhex joogo Ismaaciil Cumar Geel. Xagga ma xataa daaf waxay keeneen TikTok maalin dhowda dhexdaas, daaf bay TikToka keeneen, way odaygii bay qaawiyeen. Waxaan ka baqayba maalinta dambe Ciise meeshan isku haysta intuu maqlo inuu mayg qaato ama ka cabsoodo odayga gacalka aan nahay uu yidhaahdo fadhiista, mayg baan u fadhiya, mayg koonaysa inuu fadhiistaa ka baqayba. Sakariya markii hore sii joogay. Marka waxaa idin leeyahay ilma adeerayaalow, meeshan naga daaya ciyaarta, naga daaya. Reer Jabuutiyow, annagu reer Etoobiya nahay, waad nagu ciyaaraysaan. Wallaahi bilaa ruwaayad baad haysaan, ruwaayad caadi aad haysaan. Ka warrama.
Maskiidka ciyaarta ka daaya baa leedahay.
Masaajidka ciyaarta ka daaya. Qof reer Jabuuti, qof reer Jabuuti oo ka sheekeynaya mucaarad haddaan aragno, annagu waan daldalaynaa.
Maskiidka ciyaarta ka daaya.
Maanta laga bilaabaa caadi baan igu ruqaansanaynaa. Waxaan leenahay Ismaaciil dalku kama maarmo, ilma adeerayaalo na daaya, buuqa naga daayaan leenahay. Annagu maanta laga bilaabo waxaanu taageeraynaa Ismaaciil. Ha, may maqlaysaa xaajiyow?
Way abti horta abti waa runtaayo.
Gebigeennaba shaarka Shaarka Ismaaciil baanu qaadanayna annaga iyana.
Waa runtaayo.
Ugaadi duulaagu igaadi, igaadi inaa
Marka horeba in yar waa sii baxaya, in yar daaya. Horta waa runtaa inaan aro anu marka horeba wallaahi ismaan odhanayn reer Jabuuti baa de wax xuun dalka ka bedelaya, moogta xuun keenaya. Nin Ismaaciil Cumar Geelle dhaaman horta indhahaba lama saarin, oo waxaa meeshan fadhiya horta maxaafid iyo mucaarad midnaba ma jiray. Gebi waa niman shaqaystoon oo ninkii bishaarka laga gooyaba wuxuu isku tilmaamaa inuu yahay mucaarad, magaran. In annaguna waxaanu nahay de waxaa la yidhi juweerka ciyaaraya iyo juweerka fadhiya, ka fadhiya ka xariifsan ciyaarta. Annagu dushaan ka daawanayna oo dushaan ka arkaynaa nimankan Jabuuti fafadhiya ee Jabuutiyaanka. Horta lahaanshii dal ahaaneed kamaba goonaba, oo nimankan dhan caruurtan reer Jabuutiyaanka iskumaba ogaba dad dal kale inay iyagu dalku leeyihin kama goono. Goormuu xisbi xisbi bedelaa? Xisbigu dalka markuu joogo xisbi kala bedelaa. Xisbi Faransiiska fadhiya ama xisbi dalka dibaddiisa fadhiya ma waxbuu bedelaa? Waxba ma bedelo. Nin Faransiiska kasoo galaya live oo halkan iska fadhiyo oo TikTok imanaya oo halkan uu ka qaylqayliyay, wax allaali wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle ka qaadaya malaha. Ismaaciil Cumar Geellena waxba kama bedeli karo. Marka nimankan magudbayaasha siyaasadeeda ee siyaasadda ku faylgaroobay 40-ka sanana halkaa ka qaylinaya iyo Facebook 40 sano waxay noo sheegi waayeen maanta inooma sheegayaan. Ismaaciil Cumar Geellena cid wax ka bedelaysaan jirin, cid wax ka qabanaysaan jirin. Eer ninkan Ismaaciila Jabuuti wed unbaa ka kaxayn kara, si kala uu kaga dhaqaaqaya ma jirto. Wallaahi hadduu sii noolaado laba dooroo dambana isagaa qaban doona xilka, isaga unbaan ahaynaya. Waana kuu qodobaynaya, waxaan kugu qodobaynayaa.
Horta ninkan Daafa mar dhaweyd baa la keenay TikTok isagoo ka hadlaya wax. Ma habeenkaa oo dhan waan daawanayo, waan dhegaysanayo, qodob saxa uu ka hadla waan waayay. Su-aal kastana caruur baa lagu sii daa. Eeg, ninka waxaa la ogaaba TikTok haba imido wariye professional in loo dhiibo ninkan wax laga weydiiyo moogta.
Ikaadi niyo Dulaagu.
Soo yar dhamay hadalku dhan buu socdaa weli meel maan dhiganay.
Maya, ikaadi, ikaadi. Maya, joog.
Hadalkaan dhigo.
Ikaadi.
Waaya qaad.
Hadda Ciisuhu waa kuwa annagay jar nooga boodayaan. Haddaanu Yunis Muuse nahan inta xaggaa ku shirno, Ismaaciil quryuhu noo soo qaatay. Ciisaha kale sacabkay kuu tumaya, oo Ismaaciil down, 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 guryihii bay iyaguna ku jiraan. Arrinkaa waa inagu fahanay. Haddaanu reer Somalilahnay, inaad ilmaadeer inagu dagaalka gala la dooda haddaad Ismaaciil rabtaan. Annagu lama doodayno, Somaliland baan anagu joognaa, annagu lacagtaan iska cunaynaa. Ciisaha kalow hadda ankar waxaan maqlayay maalimaha dhexdaasa Ismaaciil Haral Rido wuxuu kasoo horjeeday, haa war nimankan Daaf baa fiican. Hadda ankar malaa luuqaa wax looga soo qoray, xulbadaad cabi baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi markiiba Ismaaciil baan taageersanahay. Hadda gabadhii halkan fadhiday, maasha Allah, gabadha walaasheena, waan soo noqonayaa bay tiri Ismaaciil marka la hadal qaaday. Sababta ma taqaanaan? Waa tatis waxbaa jira. Marka annagu haddaanu Etoobiya ka imanan iyo Somaliland, filinkaa waa inagu fahanay. Ismaaciil ha jira baanu leenahanay, dalka isagaa maamulaya. Daaf waxaa la yidhi qof Samaroona ka dhex hadlay baa layidhi. Annadu ninkuu sheegay qofka Samaroona meesha ka dhex hadlaya, annagu fartaanu ku fiiqaynaa. Daaf waa Samaroon baan leenahay, qof Samaroona meesha ku jira, xisbigii Samaroonka baanu leenahay. Waaba hal qof oo Samaroon iska dhex fadhiyo.
Ba hadalkayga kayga han qodobaystaay.
Bal inaadeer waay dhameyso, inaadeer horta dhameyso.
Nimankan magudbayaasha siyaasadeed ee halkan uu iska fafadhiya, ilma Ilaah baa ku dhaarshay waxa markii xisbi laga hadlaya ama xisbi mucaarad, xisbi mucaarad system buu leeyahay uu maro, oo waxaa jira agaasimayaal, waxaa jira kuwo u dooda, afhayeenuu leeyahay. Wuxuu leeyahay xisbigu gobol kasta inuu ku lahaado weeye meel maqacid uu fadhiisto uu leeyahay, xisbiga laga tixgeliyo. Xisbiyadan Jabuuti hal xafiis ma laha, xafiis uma furna. Sidee Ismaaciil Cumar Geelle lagula dagaalamaya marka xisbigan Jabuuti ba xafiis aan ku lahayn, Jabuutina soo caga dhigan karin?
Aniga information baa soo gaadhay. Eeg, Xaaji hadduu i eedeynaya, ma ogtahay? Waa run. Wii dhaweydoo dhexdaasa bay horta mucaaradku iyay jari iga boodeen. Waxay igu idhahdeen in adeerow nin TikToka ku jiraa tahay, halyeeyeygii baa tahay. Waa qolyo reer Jabuuti intay yimaadeen qoli la galeen, in adeerow noo hadal. Markaasaan qabtay, waxaan siri niyo qolyaha reer Jabuuti ma caawisaa maanta? Aan markii berigii horeba Ismaaciil baa iska taageersanaa, ma ogti? Waayaan ku idhi Ismaaciil baa ku ruqaansanayaa, waana caawinayaa. Dee abwaan ma ihiye, maanse yaroo xunoo labaalayaan isku gegeystay oo isla waa daalim daalim ka tegey, Fircoon waa ka daran yahay. Markaasaan luuqa la ii soo galay. Waa qolyihii igu lahaa Ismaaciil naga rida, ilma adeerayaalo, nimankiina TikTok ku jiro. Odaygii markaan ku ruqaansaday arkeen bay ku dhahda, waryaa ma waalan tahay shoodhaygii? Dee odayga caadi baad u dishee, annagu ma sidaasaa ku nidhi? Oba hawsha iyaday maxaa kuu dirsaday? War waa ka joogti dee, waxaas waa ceeb.
Wayba jecel yihiin, ma inay kugu daynayaan baad moodi? Iyagaa jecel ba, haddaad wax ka tiraahdo way kugu qabsanayaan.
Waxaas waa ceebte.
Hadalka Yar siiya.
Hadhamay. Hadhamay.
Hadalka siiya.
Kusoo dhiga mayganow, kusoo dhiga. Waxaas waa ceebte. Odayga inaad sidaas tadhaa mahayd. Wallaahi billahi, madaxweynihii dhannaaba saas leedahay. Markay leefafka joogaanna waxay dhahdaan dalka madaxweyne kamaba jiraba, Ismaaciil xoog buu ku qaatay. Dhibaatada dhacdaa waxay tahay waan xanaaqay, odaygii baan taageeray, waa isbedelay. Ma meyd baan ahay? Meydkiisu ma rogo, moogta? Waan is rogay, ila qof ilo nooloo dhaqdhaqaaqayaan ahay, moogta? Waan is rogay. Markaasaan odaygii taageeray, way ii wada cafka ii wada buureen. Markaasaan ku uri niyow, dhinacii idinka laydiin jeediyeba idiima roono. Qolyahan reer Jabuutiga waa fahmayba, qolyaha mucaaradku maalintay qaad u baahdaan unbay hadlaan. Runta ma rabtaan? Qaadkaa ku kala go'i ama toddobaadka soo socda waa bilaa qaad, jeebkooda waxba kuma jiro. Qolyaha mucaaradku mayg bay qaadanayaanba, xaggaasay fadhiisanayaan si qaad loo siiyo. Waraaq yarun baa wax loogu soo qoraa, jeeg yaro bangiga ka doonta un baa la dhaha, nacalaa bii ku yaalla, naga aamus, madaxaa idin dawaqay, ceeda ka fadhiista un baa la dhaha. Qaad bay soo qaadanayaan, 2 bilood bay maqnaanayaan, bisha saddexaad bay soo noqonayaan, xaggii un baa looga miisayaa. Odaygan uu biilaaba qolyaha mucaaradka meel xaggan aan ku arkay waxa dhanba gebigooduba waxay qaataan lacag 2,000 2000, 1500 bay wada qaataan. Gebigoodu way wada shaqeeyaan. Xataa SDS ta iyo maxaa la dhahdaa, kuwa mucaaradka iyo muxaafadka ma kala garanaysid, way isku wada egyihiin, labas keliya xidhan yihiin, kabahoodu waa nuuc keliya, hadda kabaha ma kala bedelaan, xataa waa isku wada nuuc kabahoodu, macawis isku miday xidhan yihiin, timaha si isku miday u jaran yihiin. Waar qolada waa ku dabaqaysaaba, iyayna been noo sheegin. Iminka hadda ninka Samatar Jaamaca saaxiibkaa baa hoosta joogo, wallaahi oo bilaahi waa mucaarad, laakiin waxaan aaminsanahay inuu muxaafid yahay.
Qolyahan xagga ka qaylqayliya daaf iyo taageere iyo qolyahan kale Sakariye Ciiltiro taageere iyo kuwa Tx taageere iyo dhammaantood waa wada muxaafad, lacag bay iska qaataan. Iminka hadda Tx mayg buu qaadanaya odayga adeerkaya. Markuu mayga qaato wuxuu maqnaanayaa 2 bilood. Mucaarad 2 bilood maqal maad aragtay weligiid? Mucaaradku waa inuu daily u hadlaa, waa inuu wax soo gudbiyaa moogta. Waxa maqnaysiinayay qabaan, waxa maqnaysiinayay qabaan.
Marka ma waxaad leedahay ma markay ka dhammaato unbuu xasuusanaya Ismaaciil ku
Hadalka noo soo dhiga.
Markay ka dhammaato
jeesanaya?
War wixii ninka caalinuug baad ka dhigteen, hadalka noo soo dhiga.
bay xasuustaanoo maygan bay qaataan.
Eega, horta annagu waan dhibannahay. Waxaan la dhibannahay niman Etoobiyaan ah oo gobolkoogii iyo dadkoogii aanan ka hadlay. Maxaa annaga na duldhigay nimankan Etoobiyaanka? Etoobiyaanow, gobolka City Oroma waxa weeyaan leefta. Maad ka hadashaan? Jabuuti maxaa idinka galay idinka? Dee hana waalna Etoobiyaanow ilmaadeer. Wejiyadan badan iyo shaararkan badaneed gashanaysaan annaga waxa weeye shaqa noomaa waxaas wax deena qabanaya maaha. Waryaa, kii yaraaya casaa waa lala baxsaday. Ninkii waxa weeyaan Muuse isaga laftigiisu baaskoolad yaroo aan dhacay buu meelaha la carcaray. Dirqi buu ku badbaaday. Yar yaroo ciidana baa waxa weeye la carray yarkii casaa. Ma arkaysa? Waa lala baxsaday ninkii yaraa. Waa la yaaban yahay. City kama hadashaan, Etoobiya kama hadashaan. Jabuuti maxaa idinka galay? Nimankaa waxa weeye galbeed ka soo jeedo. Dee ha nagu dul waalanina ilmaad eraya. Ha nagu dul waalanina. Dacaskii yaraa waxa weeyaan waan idin siinay, waad gashateen. Waxa weeye wixii Jabuuti aaggeeda ka dhaca niman reer Jabuutiyaan nahay annagaa naloo daba fadhiisanaya oo nala weydiinaya. Idinku tiina kama hadashaan. Imikada waxa weeyaan xaaladda City ma sahlana. Kama hadlaysaan City. Masiibada iyo balaayada ka socota kama hadlaysaan. Jabuuti iyo waxa weeye macaaridkeygii iyo waxnaad nagu mashquulinaysaan. Marka Etoobiyaano soo dhigo hadalkaa, soo dhigo, soo dhigo hadalkaa soo dhigo, soo dhig, hay qabin.
Waxaas maygano maygano inaad jegsan jegsan aku qabta aku qabta aku qabta
Waan xarka goostay, waan xarka goostay, hay soo qaban, waan xarka goostay, waan xarka goostay.
aku qabta aku qabta aku qabta oday qolyaha reer Jabuuti eg.
Saliid baan marsaday, meel layga soo qabto mana waa saliid.
Idagis ama soo noqo, soo noqo, eg qolyaha maygano, qolyaha reer
Abwaan, soo noqo, soo noqo, Mayigaano, soo noqo, soo noqo.
Waan xarka goostay.
Eg, qolyaha reer Jabuuti waa qalbi xabxab, waa daacad, sidayna munaafiqiin maaha. Iyo qolyaha reer Somaliland waa munaafiqiin moogta. Iminka hadda haddaad maanta dhan libaaxiyo uga sheekayso qolyaha reer Jabuuti, ha wallaahi huno way ku dhegaysanayaan, way yaabay. Iminka hadda waxaa ka sheekaysa run bay malaynaya inay qaataan baa ka baqaya.
Iminka daacad bay ka moodayaan. Daacad bay ka moodayaan ninka.
Daacad bay ka moodayaan, inay qaataan baa ka baqaya. Ka joogsan reerka waxba hawaali. Odayga Ismaaciil dastuurkuu bedelay.
Maya wallaahi, eeg day, eeg, tol baan nahay, laakiin runtu wallaahi waa biyo kama dhibcaan. Imika day, Ankarow iyo Duulaagow, City kama hadlaysaan, xaaladeedu ma fiicna. Markaad City ka hadlaysa Ankarow meel kalea tegtaa, waad duumataa, Facebook baad yara tegtaa day. Marka publican iyo TikTok la joogana kama hadashid. Maalin dhaweyto Muuse Ilaahay baa bixiyey. Ninkii Muuse Ilaahay baa bixiyey. Yarkii kalaa casa isaga laftigiisa Ilaahay baa bixiyey. Xaaladdu meel xun bay isku waa lala baxsaday. Niman Oromaa baan lagu soo daayey oo cirka dhulka meelay ka yimaadeen aanan garanayn. Xaaladda kama hadashaan. Jabuutiya nimankan iska wareersanee waxa weeyaan annaguba aan ku ognahay inay wareersan yihiin. Annaguba ku wadano macal wareerkoodona rabin maatida iyo ubadka in la laayo. Iyaad waxa weeye noo soo hoos galaysaan. Hadda balday.
Sax. Waay hadalka soo dhameeyo hadalkana iskale markaa.
Idinkuna maalmaha wixii dhaca ii kaadi Duulaaga, wixii dhaca kama hadlaysaan. Wallaahi xaaladdu meel adag bay maraysaa. Nin waxa weeyaan ciidanka mar hore ka soo cararay baa ciidannimadii intuu dib u xasuusto isbaadhbaadhay. Yarkii yaraa casaa la baxsan. Waa lala orday. Ma arkaysa? Xaaladdu ma fiicna. Ninkii Abiy Axmed baa nagu soo daayay Oromo aan la garanayo, xitaa kuma hadlaan afaromada. Lama yaqaano waxay ku hadlayaan. Dhimashaan diyaar u nahay bay leeyihin. Xataa xaaladdu meeshay maraysatay. Nin hadlaya ma jiro. Reebaadiyihii markay maraan neefkii 10,000 kuna 30,000 40,000 bay siinayaan. Ma arkaysaa? Cid ma laynayaan dadka miiga. Waxa weeyaan nimankii degmada iyagu way seexdeen. Yarkii yaraay waxa weeyaan Wardiiq waa gam'ayba, waa gam'ay. Awal kolka hore duhurkaba Dirna buu tegi jiray. Laakiin 12-ka, imika sagaalkii buu magaalada ka baxaya, Dirna buu tegaya. Ma arkaysaa? Shaqada shaqay degmadu inay qabataa yahay. Gobolkii waa ku wareer. Xaaladii way cakiranta. Marka tani Jabuuti intoon waxa weeye bowso u yar qabanno, arrintan ma falanqayna haddaan daacadna. Haddii kale waxa weye Etoobiyaanu sheekadiina nagala tago walaalayaal.
Horta waa runtaayo, waxaad ka hadlayso waa xaqiiq weeye. Nimanka reer Itoobiyaanka waa ka galgashaan gobolkooga inay ka hadlaan, laakiinse mid baad ilowdo gobolka horta mar kasta waa reeri wey, isagu waa masiibo diyaar moogta oo gobol damqada maaha. Wixii la dooni baa ka dhaca wax kasta ay nimankan waa niman yaqaana moogta, meel kastoo laga soo galana ka xabad rita. Oromana uma aaba yeelaan, Xamxaarna uma aaba yeelaan, ku kalena uma aaba yeelaan. Niman loo boqo maaha nimanka halkan jooga. Haddaad dowladda dee dhaliilaysona waa sax wey.
Dowladda uma aba yeelaanta guryahooga u noqon lahaayeen.
Wuxuu rabay
Hooyaday aabbahay dhalaan, anu gurigeyga laguma jiro waryaa. Anuu reer Jabuuti.
Duulaagow, Samataro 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 yarsiginaada eeg, wuxuu rabaa mahigaan inaan idhaahno hoogaye baay tolaaye waana naga shaqaystay.
Guri anuu aan leeyahay u kaadi guri anuu aan leeyahay maa lagu jira.
Mahiganow, meeshani waa meesha masiiba ujooggahayd. Tareesaa la isliqsiiyaa gobolka, dadku way hubaysan yihiin, ama waa laga adkaadaa ama way adkaadaan. May maqlaysaa?
Jabuuti aad ku tashanaysaa.
Dhegeyso.
Jabuuti baad ku tashanaysaa waryaa.
Samataro.
Canka anaa runta kuu sheegay.
Yarsiga horta hadalkaa dhige.
Jabuuti nama wada deeqdo.
Dhegeyso.
Runtaa diidin.
Niyo adiga reer Jabuuti ma tiida xeebtii aan xeebtii aad ka timid Inaadan xeebtii aad ka timid yaa laysku haystaa.
Runtaa diidin. Waryaa dhegeyso. Waxaad ku haysataa aftahan baad ku haysataa, waxaad tidhaahdaa kolba meel baan shaarka u xidhan karaa.
Samataro Samataro
War waan kaa aqli badanaa, waan kaa horeynaa waryaa Yurubi, runtaa kuu sheegay.
Maxaa rabtaa markaa? Maxaa rabtaa inaad noo sheegto?
Waxaan rabaa gurigii adu hooyadaa kugu dhashay mee kii adeegu hooyadaa kugu dhashay.
Dee rag baa iga haysto, xiniyaa la ii sheegtay.
Dee bes hore waa ka soo qaado. Maxaa markaan balaas kaagama bannaan xagga?
Dee xiniyaaba laygaga haystaa, adu maxaad qabanaysaa markaa?
Aniga xiniya laygagama haysta dee. Anu xor bay hooyaday diyaarad ku raacday kusoo raacday. Yaa bahay, runta isku sheega waryaada, beenta iska
Ani dowladiga awood weyn.
Samataro, inaadeer Samataro.
Samatarow, Samatarow, dhegeyso, yarsug wax dhamaco yarsug.
War Cankarow, balukaada inaadeer.
Waar bal sug inaadeer dhamaco.
Inaadeer ukaada.
Samatarow, Samatarow, inaadeer, ani dowladda Itoobiya la yidhaha baa igu soo duushay. Ismaan dhiiban oo ismaan dhigan oo ma odhan wallaahi bilaahi Gadabuursiyow, wallaahi bilaahi Ismaaciil Cumar Geelow maan odhan. Ani ragga xiniyalaa baa ku dhintay meesha oo weli hadda u taagan difaaca. Jabuuti falanqaynteeda waanu falanqaynaynaa. Jabuutidu ma aabaha iyo hoodaaba ku siiyey, Samatarow? Muuna hayn dalka yagii?
Ayaa kuu diiday? Aduun baa kolbashaa xidhanaya.
Dee waanu falanqaynaynaa, muxuu hiidka kuu gaaraya adiga?
Adaa kolba adaa xidhanaya inaad waxaad doonaysaa dadka reer Jabuuti yasto oo tiraahdo
Dadka reer Jabuuti waa meyd, adaana ugu horeeya, Samatarow.
Waa meyd maahina, way soo jeedaan dadka reer Jabuuti.
Inaadan waa meyd, adaana ugu horeeya.
Inagay dad nimoodeen adigoo Meedhan iyo Xasan Madoobe iyo Ismaaciil Cumar oo Dirdhaba ku dhashay baan dad nimoodnay oon dalkaygii nagu aaminay.
Hay.
Haye, adiga baan ku arkaya shalay dhashay, see nii aaminayna marka?
War Inaad
Waxaan leenahay war dadka
Eeg, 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 inaadeer
Warniyow, soo noqda, soo noqda, waryaha, waryaada.
qofku markuu meyd yahay qofku meyd markuu yahay Waar bal suga, suga.
Ay, lama soo noqonayo inaadeer. Samataro waa sax lama soo noqonayo. War i dhegeysa inaadeer Ankarow. War Ankarow, i dhegeysa inaadeer.
Cilma adeerayaal, dhegeysa. Haye way.
War dee haya inaadeer, maanta oo dhan baad hadlaysaa, hadalka noo daa inaadeer.
War meelaan ka soo noqono ma joogno, meelaan ka soo noqono ma joogno.
Meel laga soo noqonayo lama joogo, waa run. Waar mehigaan oo joogina.
Lama Xaqay tegaysaa.
War waxa weeyaan Ciisow, Ciisow, waxa weeyaan ilmaadeerayaal
Tegaysaa. ku soconaynaa.
Inaadeer, waxa weeyaan tan Jabuuti inaadeerow ka aad la wada dhacaysin inaadeer candhada, waxa weeyaan aqal Jabuuti leedahay oo cid kale ku jirta ma jirto horta sida caadiga. War Ismaaciil waa nin Ciisa, xaggan iska dhiga. Runtaan nii sheegaya Ciisow, Ismaaciil iyo Jabuuti teeda halkan iska dhigan karo. Waxa weeyaan Ankarow, annagu masiibow joog weeyaan gobolkan baad ilaa. War haddaad masiibow joog tahay, dhuuriyaar mukaalo socdaan raggu, maxaa dhuuriyaar kumaalo kuu dhex dhigay cadowgaaga? Bal halka aadan ka hadlayna in adeer iyo qadyadaadii halkay taagan tahay, haddaad Etoobiyaan tihiin oo raggan reer Etoobiyow, bal shalay toolaan arkaya halkan waxaad soo dhigdhigaysa inaad in adeer noo keenteen. Maxaa calooshaada keenay ragga? Haddaad masiibow joogta oo taraysa la isliqsiiyo, maxaa ku dhex dhigay ragga oo maantidaada iyo ciyaalkaaga loo laynaya? Maad xuduudaada xudhatid oo meeshaada joogtiin? Aad waad ka soo wada baxdeen xuduudihiinnii, dhulkiinnii baad ka yimateen ood ka soo yaacdeen. Waxaad yimateen halka yara Diri Dhabood, afar qof aad iskugu yimateen ood ogaaska hoosta ka soo wada gashan. Ciiso, maxaa ta Jabuuti ugu soo yaacaysa? Waar Jabuuti annagaa dhex joogno, 24 joogno, wax macaarad la yidhahda Jabuuti ma jiro. Run baan ii sheegaya. Maxaa Jabuuti ugu soo wada yaacaysa inaadan Ciisow? Jabuuti teeda halkaas ka dhiga Ciisoyo, xuduudahaaga xudho Ciisow. Raggan reer Itoobiya baan sheegay Ciise, xuduudihiinan xudhaa, maatidiinan maalin kasta la laynaya, ilmaada reer difaacda, futadiina difaacda. Annaga tayada xaggaas ka dhiga. Annagu Ismaaciil Cumar Geel annaga u ololeynayno, haddaan reer Jabuuti nahay annaga ugu ridayno, annagaana ka dayn karno. Maalintaan kuu baahdeen kuu yeedho iyaad Cankarow tayda ka hadli doontaa xaaladaydee. Xaaladaadan horta meel soo dhigin adeer, taadan meel soo dhig, taadan horta meel soo dhigin adeer.
Ma soo hadalka anaad iga boobteynahayd oo haddaba labadiinuba waxaan idin yidhi, horta halkaad ka hadlaysaan waa qodob fiican, laakiinse waxbaad jiro, waxbaad ishoos marinaysaan.
Samataro waa
Gobolkan Citya dagaal ama duulimaad lagu soo qaaday markii koowaad maaha. Intaana nimankan way ku noolaayeenoo dagaal waxaa jiray Amxaartu nugaan jirto Boqnogool la odhanayay, kiiba waa ka soo harno, waan sifeynay moogta. Ku kaloo EGLF baa jiray oo ka dambeeyey, kiina waa diginta lagaga dhigo Amxaar iyo Tigree iyo Oromaba is soo raacdo, halkaasaa la mariyey nimanka meeshan jooga.